Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo weheliyo safiirka Somaliland ee dalka Sweden iyo safiirka iyo safiir sharafeedka Somaliland oo magacowday Midowga Yurub. Kulankan qaabilaada wasiirka ay ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo howlwadeeno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ahaa kulan isku xog wareysanayay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Sweden iyo sidii loo xoojin lahaa, iyo xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo ujeedada ugu weyn u yimid ahayd sidii uu xidhiidh ugu furi lahaa baarlamaanka Somaliland iyo dalka Sweden. Kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbixin kooban warbaahinta siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu tilmaamay ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo xidhiidhka ay Sweden la leedahay Somaliland iyo kaalinta ay ka qaadanto dhinaca horumarka Somaliland.
Waxay noogu yimaadeen inay in maxaan leeyahay xubinta ka tirsan baarlamanku inuu waddanka uu yimaado, inala kulmo, indha indheeyo xaaladiisa siyaasadeed iyo xaaladda abaaraha iyada laftigeeda. Sweden waa wadamada aad iyo aad inoo taageera. Inta badan lacagta waxay noo soo mariyeen Jabcadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay'adaha samafalka, laakiin mashaariic fara badan iyagoo ay maalgeliyaan baa waddanka ka socota. Waxaan jecelahay fursaddan inuu ka faa'iidaysanayo in halkan uga mahad celiyo dowladda Sweden iyo maxaan idhahay dadkii Swedenba. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan halkan aad uga mahad celiyo maanta xubinta baarlamanka halkan noogu timi, Magnus iyo Michael iyo wafdiga intiisa kaleba.
Xildhibaan Magnus ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay si kooban, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Somaliland yimaado oo kulan la qaato wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu tilmaamay in markuu ku noqdo dalka Sweden uu si wacan warbixin kooban ula wadaagi doono golaha baarlamaanka dalka Sweden. Wuxuu tilmaamay inuu kulankani ahaa mid aad u muhiima oo xidh fiican u furaya Somaliland iyo Sweden.
Situation here in Somaliland is very important to me to go back to Sweden and tell the truth about situation here. I think it's very, very important because many Swedes not know about Somaliland. They tell to me, "Somalia, no, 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 Somaliland, what?" So it's very, very, very important for me to tell my friend, my colleagues in the parliament in Sweden about situation and the good land this land, Somaliland is.
Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.